Si guud gobolka Mudug aan inta uga tashanay u niri war dhaqan guud aan dhisanno ma jirto.
Dadkaasna waa uga digan inaysan lacag wax noocaas isaga bixin. Lacag maanta nabadaynta u baahan wax aysan ka tashan oo isku ogeyn iyo cidaysa u dirsan, haddii ay sheegatay inay yidhaahdaan ma anaa dirsan.
Ninka siyaasiga ahi mandate buu leeyahay, waa uu tegahayaa, berri buu imaanahayaa, laakiin inuusan inu ku kacsan hasha oo maslaxadiinna aad garataan labada dhinacba dadka deegaanka kulligiis waa ugu baaqahayaa.
Siyaasadeed, dhaqan siyaasadeed inay rabaan inay dhistaan haddayba ku fakerahayaanba, dhaqan siyaasadeedna dadka ma anfacahayo. Waxa anfacahaya dhaqan ayagu ay leeyihiin iyo nidaam ayagu ay leeyihiin oo ka yimaada ayaa maaragtay anfacaya dadka. Aan halkan isugu nimid saddex arrimood inaan shirka ajendihiisa u sheego ku salaysan yahay. Marka hore waxaa weeye dadyow badan oo deris aan nahay oo shiddo iyo borobareem uu dadkii nagala dhexeeya ayaa jira. Inta aan ka gaari karno ama aan ka kari karno inaan nabad ugu baaqno, sida beeshaan Weerliceed oo walaalahaya, inaan halkaan uga jeedino baaq nabadeed. Sacad inuu diyaar u yahay inuu nabad ka shaqeeyo oo nabad ay wada qaataan ayaan rabnay inaan baaq u samayno. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaadna waxa weeye, sida caadada noo ahayd, isdifaac marka meelo badan wax ka yimaadaan in la isdifaaco, gacanna laisu difaaco, gacanna nabadda looga shaqeeyo. Wasiir oo kalea ka mid ah oo ah isdifaaceedu uu joogta yahay iyo meesha kale u baahan labadaba inaanu isdifaac ku ballanno, dalka yaga iyo dadkanaga aan difaacano, nabaddana sidaa uga shaqayno cid kasta oo nabad nala qaadanaysa. Qodobka saddexaad waxa waaye, qofku wuxuu xaq u leeyahay ama ummaddu xaq u leedahay waxa ayadu ay leedahay inay ka tashato, dabadeedna markay tashadaan wixii u soo baxaa iyo sida ayaga u wanaagsan oo u roon inay markaas ku dhaqaaqaan. Waxay kaloo xaq u leedahay wax aysan ka tashan oo isku ogeyn iyo cidaysa u dirsan, haddii ay sheegatay inay yidhaahdaan ma anaa dirsan. Baryahan dambe waxaa jiray niman sacada oo rag badan oo noocya isugu jira, siyaasiyiin u badan, oo yidhi guddi baan nahay, guddi baan nahay, Sacad baan rabnaa dhaqanka u dhisno, culammadiiba hallowsan rabna inaan dhisno, siyaasiyiintiiba hallowday rabna inaan dhisno. Raggaas saddexda qolo mid ay yihiinna ma jirto hadda si toos ay ugu jiraan. Siyaasiyiin toos oo siyaasadda ku dhex jirana ma aha, odayaal dhaqanna maaha, culamaa udiinna maaha. Tala hadda intay halkan keeneen dadka dhexdiisa ila tashadan oliyo guddi baa noo tihinna ma jiraan. Inaan u caddeenno annagoo aan waxba ka sheegayn, waxna aan maaragtay ka tilmaamin ayaga, waxa annaga u roon ummaddanadana u roon inaan u sheegno. Marka hore kow, annagu inaana guddi ka dhigan. Wax guddi ay u yihiin guddi ka dhigtay baa nagu jira horta ma jiraan. Haddii dadkaas dad guddi noo ah annaga oo aan dirsanay wax noo dhisaan, gacanta u taagna. Haddaysa ahaynna gacanta u taagna inaan guddi aysan noo ahayn. Guddi nooma ah wey macnaheedu, mana ogin walaalayaalo. Marka waxaa weeye, lama rabo bini aadamka in la qaldo. Anugu shaksigan waxaan ka aaminsanahay dhaqan siyaasadeed inay rabaan inay dhistaan haddayba ku fakerahayaanba. Dhaqan siyaasadeedna dadka ma anfacahayo. Waxa anfacahaya dhaqan ayagu ay leeyihiin iyo nidaam ayagu ay leeyihiin oo ka yimaada ayaa maaragtay anfacaya dadka. Dhaqankuna waa kala xibnaysan yahay, jufo jufona waa yahay, guudna waa yahay. Jufo jufo cid walba xaq waxay u leedahay ayadu dhaqankeeda inay dhisato wixii ka hadlaysan. Waana soo aragnay hadda oo reer Nimcaal oo kale dal iyo dawlad bay isaga yimaadeen. Hobyo shir kuma baaqin, Bandiidlena kuma baaqin, Afburaqan kuma baaqin. Caasimadda halkaa la fadhiisteen, dadkooda la shireen, waa la fugureen, waa la fugureen, suldaan bay doorteen. Dadka intiisii kaletana ama Sacad ama beela Soomaaliyeed waa lagu yeer, suldaanka iyaga waa kan nala calima saara. Saasaa loo baahan yahay. Cidda saa wax u samaysanaysaa xor weeye dadku, laakiin inta laysku boonkaaso ummadda loo yeero ee dhaqan baa Hobyo lagu dhishayaa waa faalsa wey, wax shaqaynayana ma ahan. Dadkanagu meel kasta ay joogaanna waxaan uga digaynaa inaysan arrintaasi arrin saxa ahayn. Waa iska horkeen iyo uga darid.
Iyo dadka uu sii hallaabo wey. Wax la iska aqbalayo iyo wax socon kara iyo wax shaqayn karana ma ah saan qabo. Haddii isim guud la raadinhayana sifo uu ku imaanaya jira. Haddana anaa fadhiya kursiga suldaankii guud oo Sacad anaa fadhiya. Hadda dhaladii maa qof la keenay la saara, xaggee la geenaya qofka? Qofka xaggee la geeyaa la wada ka fekeraya. Macnaheedu waxa weeye dadka isku baabi'iyo, isu dhamaada wey. Marka waxaan inaan xarfaantaas odayaasha oo guddigaas iska dhigayna uga digna inay dadka aysan khatar gelin. Dadka ay lacagaha ka urursanayaan 250 milyan, 250,000 oo dollar bay qoreen oo ay leeyihiin cid walba ha keenta lacag. Dadkaasna waa uga digan inaysan lacag wax noocaas isaga bixin. Lacag maanta nabadaynta u baahan, maarata isdifaaca dalka u baahan, si kale in horumarin kale loo sameeya u baahan. Saddexaas ajende ayaa shirku isugu yeero ka kooban yahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgalka munaasabada tan. Runtii suldaanka warka furay, waxaan uu ku furay ajendaha gogoshaan ay u fisan tahay oo ah nabadda gobolka ka jirta in la adkeeyo. Mar kasta oo siyaasadii ay carada soo gasho way saamaysaa dagaalka iyo deegaanka way saamaysaa. Waxaan leenahay oo ugu baaqaynahay dadka wada degan oo dariska ahi, siyaasaddu dantiina maan, waxaa dantiina ah nabadgelyada. Ninka siyaasiga ahi mandate buu leeyahay, waa uu tegahayaa, berri buu imaanahayaa, laakiin inuusan inu ku kacsan hasha oo maslaxadiina aad garataan labada dhinacba dadka deegaanka kulligiis waa ugu baaqahayaa. Waxaan dareemahayaa in xilliyadan oo kaleeto mar kasta oo madaxdu ay warar xanafle ay miidiyaha isku mariso, dadka shacabka ahi in looga faa'iidaysto arrintaas. Waxaan ugu baaqahayaa labada dhinacba dadka deegaankan gobolka Mudug wada degan inay nabadooda ilaashadaan, khaasatan nabaddii Galdogob iyo Bandiiradley lagu soo yagleelay oo beelaha Sacad iyo Leelkase 3 sanaa ka soo wareegtay. Heshiiskaasi wax qabyuu ahaa oo ma dhammaystirnay, dhammaystir keliya ka dhimanaa, laakiin sidaan wada ognahay waa lagu faa'iiday, aad iyo aad baa loogu nastay. Dadku haddii Ilaahay maayo waa isdhexgalay, nabaddii macaankeedii baa la arkay. Laakiin hadda waxaan dareemaynaa xoogaa ififeelo aan u wanaagsanayn nabaddii ayaa socda. Waxaan ugu baaqayaa waxgaradka iyo culimo awdiinka iyo siyaasiyiinta nadiifka ah oo dadkooda u naxaya inay arrintaas garbatabiyaan. Dadka deegaanka u abtirsado oo dibadaha jirana waxaan leenahay hala taageero. Intaan ka ogahay nabadaasi waxyaabaha heshiiskaasi waxyaabaha uu la hirgeli waayo waxaa ka mid ah xoogaa khilaaf siyaasina dadka waa soo kala dhex galay. Dabcan dhaqaaluhuna u baahnaa, dhaqaalahaasina dhaqaalo uu ma ahayn oo beeshu keligeeda ay xamili karto. Waxaan ugu baaqayaa dadka Ilaahay wax siiyey oo ganacsatada ah ama siyaasiyiinta ah inay taageeraan heshiiskaas. Waa qoran yahay, intii ka dhimanayd inay dhammaystirkiisa u diyaargaroobaan reer Galmudug iyo khaasatan beesha Sacad. Waxaan ugu baaqayaa arrintaas inta ka dhiman inay dhammaystiraan haddii Ilaahay qadaro. Qodobkaas waa qodobkaas. Qodobka kale oo aan raba haddii Ilaahay qadaro inuu qodobka kale oo aan jeclahay asagana inaan ka hadalno waxa weeyaan waa guddiga uu suldaanku sheegay oo la yidhi waxay dhisahayaan dhaqan Sacad. Haddii dhaqan la dhisahayo waxa uu leeyahay nidaam loo maro, sababtoo ah dhaqanku waagi hore Sacadku dhaqan buu lahaa, haddana wuu leeyahay. Qaabkii uu ku dhismay qaab aan ahayna laguma dhisi karo. Qaabkii uu ku dhismay wuxuu ahaa in beel kastaba iyadu si soo xilqaamto, dhexdooda ka shirto, ninkii ay u arkaan haddii Ilaahay qadaro inuu beeshaasi matali karo ay ayagu dhexdooda marka hore isla soo doortaan. Kadibna insha Allah haddii Ilaahay qadaro siday ahaan jirtay xaflad la hor keeno, dadka deegaanka iyo beelaha kalena ay markhaati ka noqdaan, sidaasna uu ku noqdo nabadoonkii ama suldaankii magacii markaas loogu waqlalo oo beeshaas loo ictiraafo. Sidaasuu dhaqanku ku dhismi karaa. Wixii aan sidaas ahayn waxay noqonayaan wax ujeeddo gaara laga leeyahay, annagoon marka qofna ku cambaaraynayn, qofna aanan ku eedaynayn. Wax si guud gobolka Mudug aan inta uga tashanay u niri war dhaqan guud aan dhisanno ma jirto. Beelaha ay u dhisan yihiinna waa lagu soo dhaweynayaa. Beelihii hadda haddii la qadaro ay waxsi ka yihiinna ayagaa ku howlan, annaguna waa ku boorinaynaa insha Allah, waan rajaynaynaa inay soo dhisaan oo dadaal usoo dhisaan haddii Ilaahay qadaro. Qodobkaasna intaasaan uga gudbaynaa insha Allahu. Intii waxa guud dhismahayaan sida suldaanku sheegay, Sacad suldaankii guud oo Sacad waa Suldaan Cabdinaasir Jaamacseed. Cawareere nimanka la yidhaahdo oday guud ma laha, weli ma samaysan, oday oday gaara weeye. Waxaan jeclaha maanta wax maqan lama arkee, booskii anigaa ku dhigtay gacanta ma u taagteen? Taa gacanta xayeeskii taag, gacanta naga taag. Ha, insha Allah intii wax damba dhismayaana kaasna anaa kusii fadhiya haddii Ilaahay qadaro. Sidaasay noo tahay. Odayaasha reer Sheekh Cabdalle oo shirka ka maqan tacsi baa gashay. Nabadoon Guur ayaa dhintay, jannada Allaha siiyo, jannada Allaha siiyaan leenahay. Nin kasta oo odaya oo dhintana Allaha u naxariistaan leenahay. Inta joogtana goydkaasaa loo wada socdaa, waxaa la rabaa in la taagsado, aan dadka iska riixay waxba tarimayse, camalkeenna Allaha suubiyaan leenahay. Intaasaana odayaasha warkii anugu ugu gudbina waa badiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.